Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga fadhida Nadiiro Daahir Bootaan oo ka mid ah dadkii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen, waxaana halkaasi kaga baaba'ay ilaa imika inta la ogyahay ganacsigu ugu badnaa sida ay noo sheegtay. Bal Nadiir, kusoo dhawow telefishinka Bulsho.
Dabkiina qabsaday wuxuu saameeyey gebi ahaan dhaqdhaqaaqii iyo dhaqaalihii iyo waxa weeyaan suuqii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxa weeyaan xakamaynteena iyo inagu awoodeenna waaynu xakamaynay. Waxa weeyaan wax kasta waynu isku danay, laakiin tii Ilaahay ayaa timi. Waqtigii loogu talagalay baana biidni Illaahi tacaala uu baktiyey dabkii, Ilaahayna inaga damiyey. Ilaahay baana subxaana watacaala mahadda iska leh. Anigu haddana magacayga saxan idiin sheego, waxaan ahay Nadiira Daahir Bootaan. Faamili ahaana waxaan kasoo jeedaa faamiliga Bootaan. Bootaan waa shan oday. Markaa shantaa oday waxa weeyaan waa wax reeraha ugu badan ee halbowlaha magaalada leh, marka laga bilaabo halkii fooqii Sheekh Dirir iyo in intaad ka gaarsan deeri kasoo horjeedkiisa, wadada wixii xaggaa ka xiga. Markaa waan ku leenay, laakiin dabkama gaadhin. Sida imika igu maqaalaa, adeer Muuse Bootaan Cabdi iyo inamadii aan ka xaqiijiyey, hantidii ugu badnayd ee family intaa isu jira ay kaga gubato suuqa magaalada Hargeysa. Kolley waxa weeyaan way iman doonaan ama way sheegi se. Annagu waxa weeyaan imika ilaa hadda waxaanu diiwaan gelinay waxa weeyaan waa lix fooq. Lixdaa fooq laba waxa weeyaan taxad baa saaran, halka afarta kale kasii saaran yihiin min laba dabaq, halka guryaha caadigana ay yihiin toddoba normal ah oo nooc loo yaqaan bakhaaradii taxadka. Marka totalka guud ee hantida ee gidaarada ee maguurtada loo yaqaano, annaga ka faamili ahaan waxaa nagaga gubtay 24 albaab. Tusaale ahaan dhismaha Sheekh Dirir ku jiro, fooqa loo yaqaan Juryudha, waa 11 hoose iyo 11kii dul yaallay. Baaxad weyn baanu ku fadhiyey. Waxaa kaloo halkan maanta uga faa'iidaysanayaa hantiilayaashii ay guryuhu ka gubteen hantida maguurtada. Kolley waxaa loo kala qaybiyey taybis oo waxa weeyaan maanta halkan waxaan ku sugnay barnaamij la yidhaahdo Hablaha Somaliland oo nagu gurmanayno hooyooyinkii iyo dadkii taabaaleysnaaya suuqa. Waayo waa la kala jilicsan yahay. Annaga baaxadda iyo khasaara intaa leeg baana soo gaaray. Haddana dee hooyo waxaa jirta kaariyoome haysatay oo waxa weeyaan wax ku qabsanaysay ama ku shaqaysanaysay. Inama waxaa jiray deglayaalo oo waxa weeyaan degta wax ku sitay, habeenkii meel yar ku xaraysanayay, dad wadataa, dad baca hoos fadhiya. Horta dadkii baan Ilaahay khayr iyo xasanaad iyo intii ka qayb qaadatay, inta kalena aanu gaarsiinayna ka qayb qaadatay in loo gurmado oo cid kastaana u gurmato. Ilaahay subxaana watacaala ha ka cawilo. Marka halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa, anigoo halkan ku hadlaya afka reer Bootaan Cabdi, in aanu baaq u dirno dadkii annaga nagu wareegsanaa iyaguna hantidooda gubatay inay kolley insha Allahu nala soo xidhiidhaan biidni Illaahi tacaala, oo lambar baan u reebi doonaa, lambarkan ay la soo xidhiidhaan si aanu isu kaashano oo waxa weeyaan hantidii loo diiwaan geliyo. Sababtoo ah marbaa dab ka kacay Hargeysa, taariikhda saan maqlay waxa la lixdamaadkii bay ahayd. Waxa weeyaan dadka saddex bay u qaybsan yihiin: qof wuxuu leeyahay hantida, qofna wuu ku shaqaystaa, qofna wuu sii hor fadhiistaa. Marka waxa raadka quraata heli kara qofkii hantida lahaa. Marka loo yimaado wuxuu sheegayaa kii ka kiraystay, kii naga sii kiraystay wuxuu sheegayaa intii masaakiinteedii hor fadhiday. Marka kule annaga ganacsato badanna waanu lahayn, waxa weeyaan afar shan qof oo ganacsatada waaweynayna annaga way nagaga jirtay oo ganacsigaasina wuu nagaga jiray, laakiin waxa kale hantida badankeedu waxay ahayd kiro. Aad iyo aad baan TV-gan u mahadsan yahay. Waxaanan tacsiir labaad u dirayaa oon la murugeysanahay oon la tiiraanyansanahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku waxyeeloobay suuqa Waaheen. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa biidni Illaahi tacaala inuu Ilaahay waxa weeyaan cawil khayr qaba siiyo. Somaliland oo dhan waxaan usoo jeedinayaa in dadkaa loo gurmado, dhan looga soo wada jeesto, waxa weeyaan wax loo taro. Qof kasta wuxu tari karaana. Waxaan rajaynayaa inuu kolley guddiyaa jira, akoonaa jira, in qof waliba dee dadkaa la shaqeeyo. Weliba dadkaan anigu aan u hadlaya maanta waxa weyn hooyooyinka tabaalaysan. Hooyooyin badan baa jira. Anigu waxaan halkan ka xusaya hooya maalin ii sheekaysay aan suuqa anigoo maraya milix kaga iibsaday, milix ay kaariyoomi ku haysay. Waxay ii sheegtay saddex arday oo jaamacadda Hargeysa ka bixiso. Saddexdaa ardayna waxay islaantaasi ii sheegtay intaa milixda kaariyoomaa u saaran saddexdaa arday oo semesterkuna ay ii sheegtay marka semesterka marka loo kala qaybiyo caafimaad iyo socialka waxa weeyaan facultyga ugu yar $250 weeyaan. Saddex qof oo min 250 laga daynayn, buuggii laga rabo, baskii laga rabo, dee inay kaga bixinaysay. Marka walaalayaal, dhammaan gobolada Somaliland iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla dunida meel kastay joogaan waxaan usoo jeedinaya in hooyadu waa nation, hooyadu waa tiir dhexaad. Suuqa Hargeysa markaynu qiimayno imaka, ganacsatada sarsare iyo ganacsatada waaweyn rag bay badnaayeen kolley, dumarka wax yar baa soo raacayay baan filaya, laakiin obacda iyo dadka ugu badan iyo dadka ugu tabaalada badan iyo dadka waxa weeyaan haddana cashuurta ugu badan laga qaadaya ee dowladda ay ku noqonaysay hooyooyin dhibaataysan oo latooyina oo waxa weeyaan qaybta haddaad subaga iyo muqumada iyo aad tagto, waxaasi waxa weeyaan marka saddex meelood suuqa loo qaybiyo laba hooyooyin bay hayn ama dumar. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadqayaa telefishinka Bulsho Oo waxa weeyaan halkan Guuleed Hotel maanta ku sugnayn xafladdaa kaga qayb qaatay, waraysiga kaga qaaday. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inay ciddii halkaa ay hantiye kaga gudbatay, intii hantiilayaasha ahayd, ay la soo xidhiidhaan. Waxaan rajaynayaa inay lambarkayga aan halkan ugu sheegi doono ah 2427124 ay la soo xidhiiri doonaan ama 4427124 biidnillah, si aan isu kaashano. Wixii waxaan la hadlayaa ay hantida maguurtadii ka gubatay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.